Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Xogta Qarsoon. Daawadayaal, waxaa khadka ku jira oo si toosa noola soo xidhiidhay siyaasiga weyn ee reer Somaliland, Axmed Cabdilaahi Diiriye, ahna guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland ee qaaradda Yurub. Axmed Cabdilaahi Diiriye, marka ugu horeysa waa ku soo dhaweyneynaa. Marka xigta, maxay tahay xogta aad dooneysid inaad halkan ka gudbisid?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xogta Qarsoon Media waa idin salaamaya, adigiyo Cabdiwahaab, wariye Cabdiwahaab. Ramadaan kariim, ciid mubaarak. Intaa ka bacdi, waxaan maanta halkan idinla soo xidhiidhay arrin baa jira. Anigoo ah Axmed Cabdilaahi Diiriye, nool Birmingham, ah siyaasi madax bannaan oo ka faallooda arrimaha Somaliland. Waxaa jirta in arrin aan iminka halkaa kugu soo diray oon kuusoo gudbiyey guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland ee saddexaad, Cali Xaamud Jibriil, inuu dalka Maraykanka Minneapolis uu tegey, baryahanba uu shirar doceediyo kula jiray dadkii Somaliland kasoo horjeeday, against Somaliland ahaa, sida dadkii xiliyadii aynu, maxaanku idhaahdayey, xilligii lagu jiray arrinkii MOU-ga sida weyn uga soo horjeeday, uu kula jiray shirar aan qarsoonayn. Ninkaasi oo sida la sheegay uu tegay meesha dalka Maraykanka, lacagayow uu ka urursaday dadkii kasoo horjeeday Somaliland, sida dowladda Jabuuti, sida dowladda Soomaaliya, doonayana inuu businessyo oo halkaasi ka bilaabo, uu ku qorayo dad ay isaga, xaaskiisa iyo dad ay walaala yihiin. Waxa ay aan darro ah dad aan muuqan jirin maalinka maanta in ay Somaliland saxadii siyaasadda ay kasoo muuqdeen, oo ay maalinkan maanta dadkii Somaliland cadowga oo ahaa ay iminkana ay yihiin dadka liid garaynaya Somaliland amaba ku ciyaaraya sharaftii iyo sumcaddii ay lahayd Somaliland. Waxaanu ka xignaa arrintaasi, arrinka arrin aanu aqbali karna mar raba ma. Waanu cambaaraynaynaa, waxaanu leenahay tallaabo sharciyaha laga qaaday ninka dambiilaha ah ee dadkii Somaliland dembiga ka galay amaba, maxaan ku idhaha, against ku ahaa lamacaga ah. Nooma noqon karo xildhibaan, nama mateli karo. Cidda uu la macag yahay ayuu la mid yahay. Annaga nama mateli karo ninkaas, xildhibaanna nooma noqon karo, xildhibaan Somaliland matela ma noqon karo. Marka hore wuxuu ku sifoobay qabiilaysta, waxa uu noqday reer weliba aan ahayn reerka uu kasoo jeeda Awdal oo dhan, raaskiisa hoos ah. Waxa uu tegay meel jaaliyadda Somaliland joogto, maalin keliyata lama kulmin jaaliyadda Somaliland oo dhan. Shirdacoodiyuu ku jira, habal ku jiro shirdacoodyadaasi ay isku macaga yihiin, laakiin shirdacoodyo kasoo wuxuu ku jira dad kasoo horjeeda Somaliland. Taasi waxayna tusaysaa inuu markiisii horeba kasoo horjeeday Somaliland, iminkana uu baalka lasoo baxay wixii uu ahaa, uu iscadeeyey. Sidaa la ajligeed, maadaama uu iscadeeyey mowqafka uu ka taagan Somaliland, waxaanu leenahay Somaliland iminka ma jirto dowlad tallaabo ka qaadaya. Shacbiyadda Somaliland baanu leenahay arrintaasi indhaha furta, oo meesha aad joogto, meesha dadka idin matalaya, ama baarlamaan ha noqoto ama dowlad ha noqoto, ma aha dad idinka idiin maqane, waa dad idinku maqane, iska ogaada. Waanu uga digaynaa shacbiyadda Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Axmed Cabdilaahi Diiriye oo ah guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland ee qaaradda Yurub. Intan ayuuna ku egyahay barnaamijkani. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.